Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin wsala allahuma wslm calaa nabiyina Muxamedi wasaxbi ajmaciin. Waa kelimadii afraad biidni illahi tabaaraka wa tacaala iyo sanadkan cusub ee hijriga insha Allahu tacala aan ugu talagalay. Waxaa inoo dambeeyey hadalkii Xasanulbasri aan haynay, yabnu aadam inamaa anta ayaamun kulamaa madaa minka yowmun madaa bacduka, uu yidhi. Marka maalin walba oo ku dhaafana waxaad u sii dhowaan baa nidhi geerida ayaad u sii dhowaan, nihaayatulmataaf, ugu dambaynta iyo gebagabadana waxaad la mid tahay qofkii shaqaalahaayoo intuu ijaazi iyo safar uu qaatay, waxa la yidhahda fasaxii 30 beri ahaa ay durba ka dhammaatay oo farta dhexda ka cuneeyey ayuu la noqonayaa waqtiga haddaadan ka faa'iidaysa. Ibnulqayim raximahullah wuxuu yidhi: idaacatu lwaqti ashaddu min almowt. Bal u fiirsada kelimada, idaacatu lwaqti ashaddu min almowt buu yidhi. Waqtiga oo la dayaco wuxuu ka daran yahay geeridu ka daran yahay. Maxaa jira? Lianna idaacata alwaqti taqtacuka can illahi waaddaari alaakhira, waalmowtu yaqtacuka can addunya wa ahliha buu. Waa hadal aada u cajab badan. Waqtiga oo la dayacay wuxuu un kaa gooyaa Allah iyo aakhiro xusuusteedu kaa dheeraynayaa. Oo ogow, marka aad waqtiga dayacayso eed ku jirto xumaanta aad ku jirto, allana ma xusuusnid, aakhirana ma xusuusnid. Laakiin geeridu waxay kaa goynaysaa un adduunyada iyo dadkeeda. Marka adduunyo iyo dadkeeda wax kaa gooyey iyo wax aakhire iyo Allah ku dhaafiyey yaa daran? Ka aakhire iyo Allah ku dhaafin baa daran. Idan waa waktiga dayaciisa buuri. Marka waktiga dayaciisuna, waktigana waxaa la yidhaahdaa wuxuu ku jiraa, waktigaagu waa laba un arrimood buu u dhexeeyaayo: wakti tegey oo haddaadan ka faa'iidaysanin toobad u baahan, iyo mustaqbal soo socda oodan garanaynin waxaad samaynayso. Waxa u dhexeeyana waa waktigaad hadda joogtee. Ogow, kaa unbaad adigu leedahay biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Waxaan rabaa inaan baraarujino alxadar min ataswiif, waxa la yidhaha wata'jiil, inaan ka digtoonaano inaan acmaasha dib u dhigno oo aan idhaahno waxa waan samayn doonaa, waxa waan samayn doonaa, waxa waan samayn doonaa, oo midda Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda inagu mashaqeeye ah. Taswiif in dib waa marad iyo jiro weyn baa la yidhaahdaa. Maxaa ka fiican xikmada aad maqasheen oo anlaa tu'ajil camal alyawmi ilaa gadin baa la yidhahdaa. Shaqa aad maanta qaban lahayd ha dib dhiganin, dib ha u dhigin shaqa aad qaban lahayd. Salafkana qaarkood waxay odhan jireen, waxaan idinka digaynaa sawfa. Waxaa la yidhaha sawfa. Sawfa waa kelimad luqa carabiya oo tusisa waxyaabaha soo socda. Marka waxaasaan samayn doonaa way ka digi jireen. Waxaa misaal loo soo qaadan karaa daraasadu markay bilaabato, dadka jaamacaadka dhigtay iyo iskuulaadka iyo dadka waxbartaa garan kare eh. Markii daraasadu bilaabato, daalibka iyo ardaygu wuxuu odhan doonaa waan daakiri doonaayo casharka waan soo aqrin doonaa. Macalinka markuu casharka ka baxo lectureka, buugga wuu isku laabaayo, dhowaan baan soo diyaarin, meel buu ku tuuraa. Marka saad ugu tuurayso ugu tuuraysabaa, markii imtixaanku soo dhowaado baad wax raaraadisaa, markaasaad waxba weydaa, markaasaad nadam iyo qoomamo ayuu qofku galaa. Qaar badanna xilliga imtixaanaadka xanuun baaba ku dhaca iyo shuban baa ku dhaca. Maxaa jira? Irhaaq waxa la yidhahdaa dhaco, intay hurda la'aani ku dhacdo bay kaneeca Africa markaan joognay na wada dhici jirtay. Marka camal aad maanta qaban lahayd waxba dib ha u dhiganin. Cumar bin Alkhadaab radia allahu canhu wa ardaah oo la dardaarmayo cumaashiis iyo dadkii uu diri jiray gobollada ayaa wuxuu odhan jiray: laa tu'akhir camala alyawmi ilaa gadin khashyata an tajtamica alacmaalu alkathiiratu fatadiica alwaajibaat. Waa hadal aada u qiimo badan. War dib ha u dhiganina camalaad maanta qaban lahaydeen, berri ha u dhiganina. Waxaa laga baqayaa inay acmaashu kugu ururto oo waxyaabo tiro badan isugu kaa yimaadaan, kadibna aad qaban kari weydo, kadibna waajibkii uu kaa dayacmo baa laga yaabaa. Cumar bin Cabdicasiis radia allahu canhu wa ardaah xariisan calaa adaa'i alwaajibaat buu ahaayoo aad buu isaguna ugu dadaali jiray inuu acmaasha guto wakhtigeeda oo aynan la dhaafin. Wiiluu dhalay baa maalin wuxuu ku yidhi markuu arkay aabihii oo aad u daalan: low akharta camal alyawmi ilaa gadin fastaraxta. Aabba, bal ka waran haddaad maanta iska nasato, caawa iska seexato, berri baan insha Allahu isku dari doonaa labadii camal. Wuxuu yidhi: wiilkayow maandhow, qad ajhadanaa camalu yowmin waaxidin famaa baaluka bicamali yowmayni mujtamicayni buur. Wiilkayow, waxaan la rafaadsannahay hal maalin shaqadii aan qaban lahayn baan la rafaadsannahay, maxaad u malayn laba maalmood oo isu tegay? Labada maalmood hadday isugu keen tagaan.
Maxaad u malaynaysaa buuri? Marka ma qaban karno wey, 2 maalmood oo isku ururay qaban kari mayno. Marka waxaa loo baahan yahay inaynaan waktiga aan ka faa'iidaysano, inaynaan insha Allahu tacaala waxba dib ha u dhiganin. Qofku wax badan buu qaban karaa. Kelimad baan xusuustaa Sheekh Mustafa Xaaji, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cimrigiisa ha u barakeeye, uu maalin uu yidhi oo ah: weelka marka la buuxiyo, haddaad wax walba kusii shubto, waa un wuu qaadi. Yani haddaad weelka haddaad muxuu dhagaxaan waaweyn ku rido, dhagaxaan yaryar baad ku shubi kartaa, haddana quruurax iyo ciid baad ku shubi kartaa, haddana biyaad ku shubi kartaa. Wax walba marka meeluu ka gala waa un helaya. Marka sidaas daraaddeed waktiga haddii wax lagu sii dardaro, wax waa laga faa'iidaysan karaa. Ilaahay noo barakeeyo. Wajazaakum Allahu khayr, baaraka Allahu fiikum.